Ka timi buwas qalaad iyo meelaa ka timi buwas.
Hay hay.
90-ka ma buuq baan ku jiraynaa? Ii sheeg.
Buuq maana, buuq laan kugu dhacday, buuq ma jira.
War 90-ka ma buuq baan ku jiraynaa?
Aniga taagtaag iyo waxaas aniga ila imaan.
Dee or dirac soo xira dee marka ila gorgorto.
Diraca la'aanne caadi iska dhig.
Dirac soo xira, ila gorgortom, ila siil baa kaa jeexane.
Hay hay hay.
Qanisiyo.
Ana waxaan kuu sheegaa muranka iqaaladaha inayna kuu fiicna kuu sheegaa. Gurigaana in la joogo wax ka fiican ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadka qaar waa isku kaa soo dhisaa, laakiin anaa isku kaa soo dhisa adiga, wallahi isku kaa dhisa, wallaahi.
Inta anuu nin xuno oo isaaqa guursana inaan nin adeerkay inaan guursadaa laga qaatay.
Nin kuu sheegaa ya.
War adiga caawa dhan waxaa ku haysaa gacan baa ku saara, gacan baa ku saara, gacanta aan saari lahayd.
Muqdisa muqdisa.
Waa isaar hee gacanta, isaar hee marka.
Hadda maxaa samayn kartaa?
Qabrigaagaa wasaa hadaa rabo.
Ya.
Qabrigaagaa wasaa hadaa rabo.
Haye haye.
Maxaa samayn kartaa kula?
Aniga waxaan kuu sheegaa ya, hadda ani aan rabo inaan gacan kuu qaado, ma arag, 2 daqiiqo iguma qaadanaysa, laakiin anaan rabinba inaan fiiri qof aniga xaaskayga, reerkayga, maaragtay, maalin walba dood iyo muran ma wanaagsan marta ya. Adigana maalin walba waxaad samaysaa, maalin walba.
See ani naag igula simi kartaa? Ii sheeg, seeba ani naag igula simi kartaa?
Adiga sidaada.
See naag igula simi kartaa? Ii sheeg waryaa. Maanaa wax iga weysi? Ii sheeg, maanaa wax iga weysi? Maanaa wax iga weysi? Maanaa wax iga weysi?
Wax laan kugu dhacda kuma dhihi kara mid ku dhaca.
Acallaa kugu taal dheh, wecel iyo wecelka kala jirin. Horta tootaliba adeer macaan ogow, naagaha ma jeerteen, naaga lama simo. Taas maskaxdaada geli.
Ada arki doonee.
Geli baa ku dhahay taas.
Ada arki doonee.
Geli baa ku dhahay.
Ada arki doonee.
Caawna Gurigaan ma wada jooga inaa ku dhahay ama anaa baxaayo.
Samaacadda kaa qarxdo, samaacadaha kaa qarxaan intaa saas uma rumaysa.
Dhaqdhaq baa haysaa.
Dowlad baa kuu
Horta maxaa ku jooga? Maa kaaga tagay?
Wallahi hataa baxda lugtaa kaa jibinaya, wallahi hataa kuu sheegaa waa baxa iyo
Na adeerkaa shanaad aa lugta iga jibin karin, na adeerkaa shanaad aa lugta iga jibin karnaa ku adeer. Rag baa ani iga dambeeya, soo ma ogid? Rag aa ani iga dambeeya.
Meesha igama imaan karaane.
Ragaa ani iga dambeeya.
Kuu sheegaa.
Ragaa ani iga dambeeya, adeer.
Laakiin waxaan kuu sheegaa.
Balan waay haddaan caaw intaan leef kusoo furto aan heede waxyaalo badan aan qarinayo Somaliland, waxyaalo badan aan aqrinayo.
Hataa wax qarsanaa xabada igama gelin goodhe.
Balan waay aan ku dhahay, balan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaa isdejisa kuu fiicana, inaa isdejisa kuu fiicana aniga, wallahi billahi tallahi waxaan.
See anoo uur le waa gacan igu qaadaa? Horta ii sheeg, see igu qaadaa anoo uur le gacan? See igu qaadaa? See igu qaadaa? Ii sheeg. Awalba naagaha gacanta u qaadi jiray, garac iyo garac ahaada.
Wata wata.
Ilmaha caloosha ku jirna adig maba dhalinba. Haddaa kuu sheegaa, haddaa kuu sheegaa.
Fiiri, hamid maku dhahaa sida caadiga, hamid maku dhahaa ya, sida caadiga hamid maku dhahaa.
See ani laygu booteen karaa?
Fiiri Yaasmin.
See ani nin xun oo isaaqa igu booteen karaa?
Fiiri, mid kuu sheegaa, sida caadiga wax makuu sheegaa inaa wax maqasho isku day. Naaga lala same iyo naagaa sidaa la dhigay iyo barabarabaradaas aniga hayla imaan, hadda ku sheegaa.
Waxaan kuu sheegaa, ani waxba igama, warqadeeda u baahan.
Marqade.
Warqadeeda cada u baahan, warqadeeda.
Warqadna meesha Waxaan kuu sheegaa.
U baahan. Leefkaan doonana waa koraa, meeshaan doonana waa ka hadlaa, meeshaan doonana waa istaagaa, haddaana waa soo dhilaysaa, taa shaqadaada ma.
Astaqfirullah cadiim. Fiiri, ana waxyaalahaas camal hayla imaan, waxyaalahaas camal aniga hayla imaanin, hayla imaan. Hadda kuu sheegaa, adana kuma fiicno, anna iima fiicno. Murankii qaladana ma wanaagsan, ma fahamtid? Inaa caadi iska dhigto wax ka wanaagsan ma laha. Waa kuu sheegaa haddaba inaa caadi iska dhigto.
Aabaheyaa wacana baan.
Ya.
Aabaheyaa wacana.
May waxaa wacda eedada waco, eedada.
Eedada waxbaa ka sheeg, ha ka sheeg eedada, waxbaa ka sheeg yidaawasi, waxbaa ka sheegin eedaday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu
Wuxuu ku leeyahay ninaa kuu saaran, ninaa kuu saaran, naag iska dhig, ninaa kuu saaran.
Iskuda kor uga bax walaalo, toobigaaga ku soco.
Waa isaga ah ka ku dhahay.
Qolka way kaa qaseenba dadkan.
May gabadha ha loo cudur daaro gabadhan.
Way diiday, way diiday, ma ogolo, kaamara ma furan.
Dariimka hadda dad badan oo qolka kusoo fiirsan waxay soo qorayaan khaniis waaye.
Soomaalida waxay ku badiyaanay Tahay wax lagu sheegay qabtaaye.
Iska dhaafa idinka, maxaa dembigeeda korka inka
Dhan looga soo dhex looga soo dhex qabtay waa rune.
Maya, maya, Ilaahay bay la hortagayaan. Hadday tahayna Ilaahay bay la hortagayaan. Inagu waa iska dayna.
Annaga Iska daa buskudo abow, iska dhaaf qolkaaga. Wixii aad ku falanqaynaysa ku falanqeey.
Hay, hay. Haye, haye, dhib ma lahan. Ani hadda waxaa waa mawduuca usoo laabano, waana waasheen gabar Cadaado oo boqoradeyda xataa waa ka oysiiseen. Gabar Cadaado horta waxaan ku leeyahay waa bururtay. Marka waxaan ku leeyahay baby horta.
Khaniis Saleebaana qol la saaran tahay.
May, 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 may.
Qaniis ma jira, maxaa blue makeup qaniis waay. Daahir Cali sawaana lacag siiyey oo usoo sameeyey wax walbo.
Naaya, aniga Daahir Cali soo lima dhehe, magaca Saleebaana matala aniga. Halow, ismaqal ma jiraan naaya. Saleebaana khaniis ma lahan.
Daahir Cali Salawaan ma aha.
Naaya hooy, aniga naag Saleebaan ah, magac Saleebaanaana wataa, khaniisna iima soo saari kartaan oo meelaha taagan.
Salawaan yaa la dhahaa, Salawaan.
Maa haddaa garanayna orod hor iska aad.
Nima raacaye qabriga nima galaya.
Noqonye.
Horta naga dhaaf, ey.
Naag magaceeda waa Salawaan.
Baariyey, baariyey, naga dhaaf adiga bes, jooji, dhaaf.
Waa la garanayna oo wejigeeda naag ka cabsanaysaa, qabiil dhan afka kusoo galaysa kabaro mar waxaa naga tuur.
Saleebaan qabiil May, wax kama sheegi karto, wax kama sheegi karta, dhaaf. Saleebaan wax kama sheegi karto. Saleebaan anaaba tuuraya qofka wax ka sheegay. War mawduuca usoo laabano.
Iska dayna, maxaa dhacaya? Qabiil oo dhan haddii la iska daayo ka war oo program.
Ha, waxaa inta naga dhaaftiin, mawduuca usoo laabano. Gabar Cadaadoy waa kaa.
Qof walba qabiilkiisa saa u qurux badanay iska naga daaya.
Ninka shalay Ninka shalay
Qabiiladu waa sharaf leeyihiin.
Ninka shalay gacanta laga jibiyey oo xiniyaa lagu garaacay oo ooynay qol ku xidhna waa kaa maanta farax.
Kusoo qoray dadka noloshooda ku xumaa adaa kamid ahan ku dhehe.
Ya.
Haddaa comment ka soo qor, video waa soo dhigtay.
War aniga kama xumeene, naagti oo xiniyaa ku dhufatay aniga taydan ka had. Horta dadka wax ma fahmayaan. War ani dadkan kama xumi, haddii iska soo haddaan ka xumay xataa aniga wax kama qaban karo, aniga ma isu keeni
Kan iskuma soo noqon. Horta fiiri, gabadhaa waxay ku dhahday ninkaan cunugayga aabihiis waa in la dhibaatayo u diidan tahay. Fiiri ubax bahalka markay qoorta u surayso, asaga inuu hab siiyo rabo, ayada ma rabto, hab ma siinayso ayada, ma arkin. Gabadha waxay diidan tahay wiilkeeda aabaheed inuu aabihiis inuu ka waashay diidan tahay gabadhaan.
Wallahi ah. Ah, haye.
Gabadhaan wiilkay badbaadinaysaa, caafimaadkiisa niyadda u dhisaysaa, cunugiisa inay tusto diyaar u tahay.
Ogeydaan arkin.
Ilma nin Soomaaliyeed
Haddaba iyadoo
Uma soo noqon.
ilma raba abaay. Ilma buu rabaa nin Soomaaliyeed.
Horta isagoo bal hala kala hadlo, waa idin siinayaaye, bal gabar Cadaad ha dhamaysato.
Buskudo abow, ani dadkan dhan waa ka soo horreeyey.
Bes waa ku siinaa waaye, hal mar ha dhamaysato waaye, adoo raalli waa kugu xijinaa. Gabar Cadaad maxaa tiri?
Ani waxay ila tahay gabadha inay wiilka aabihiis u danaaninayso, ay micnaha garab siinayso, in micnaha uu ka waasha diidan tahay.
Okay, ani waxaa arkay laakiin shalay maray video ay soo dhigtay uu ooynayay oo ay soo dhigtay sawirkiisa.
Waxay leedahay suu u faraxsan yahay ayaga markuu ila joogo.
Maya, ay leedahay farxadda waa Snapka ay soo dhigtay ayagoo TikTok ayagoo isla hadlayaan, ay tiri wax walba waa ka bixi. Markaasaa gabar waxay usoo qortay, bal ninkan yani ku xumays usoo celi ee dadkii shalay oo la soo socdo balaayiska dhigay ama reerkiisaada ama gabadhii kala haatee adoo ku xumaynaya soo celi, qalbada ha jabtee. Markaasay tiri commentigeeda ani waxaan ku arkay ku xumeynaa usoo celiyey, ku xumeynaa usoo celinaa ee dadkii shalay asaga la safnayna codadan ka haya musalsalan kasoo dhigaa part one, part two, part three.
Qoraalay ku qortay kuxmeena kusoo celinaa.
Yes, TikTokeedu ku jira. Ha, shalay anaaba dadka tusay, anaa arkay. Ani gabadhan markay shalay sawirkii soo dhigtay waa
Xumeen ama ku celiyow, haddii labadan qof isma huraayan walaa, laba qof oo ilmo isku dhalay ninkii dhex galaya horta asay u taalaa.
Si fiican.
Qofaa codkiisa.
Maxaa tiri?
Waxaa ku dhahay labadan qof ilmo isku dhaleen, ma fahamtee?
Si fiican.
Gabadhana aniga saa dareemooyo gabar qalbi fiican waay, xumaan kasta iyo wax walba dadkiisa ka tirsanayso, ma rabto wiilka u dhashay inuu ka waasho ma rabto.
Sax.
Saasaa u fahma ani, wiilka inay caawinaysa u fahmay.
Aniga gabadha markay wiilkii lahaayo oo ooynayo oo ciddi u fafakanayo oo wax walba oo ciddi xireen oo ooynayo markaa arkay, ayadan ay tiri ee la hadashay, isdeji, wax walbay toosayaan, anaa garabkaaga eh. Anigu gabadha waa ku qaatay oo gabar wanaagsan waa dhahay ko, inkastoo bilowgii aan jafnay oo ninka markay dishay, laakiin commentiga markay tiri kuxumeysa usoo celina dadkii asaga la safnaayna, ileen familkiisa la safan mogta, cododkoodan keena part one, part two. Waxaan dhahay qoftan film kale wata, ninkan waa iska daacad,
Maya, maya, way iska leedahay, dadka iskaga jebinaysaa maahane. Ma u malaynaya gabadhan gabar wiilkan rabta inay dhibaato u geysato. Anisa hadalkeeda iyo hadaladeeda aan ka fiirsaday laafafkeeda, gabadhan hataa hadday ka tegayso Cabdifataax way ka tegaysaa, ma rabta inay nolol la wadaagto, laakiin marnaba ma rabto wiilkeeda aabaheed inay dhibaato u geysato. Saasaa ka dareema gabadhan aniga.
Waxay kaloo soo qortay ay leedahay: anigu waxaan ahay one chance one goal, hal mara ahay, mana laga yaabo mar kale inaan laabto. Adiga wax ma arkin dee, waxay soo dhigaysa qoraalada ma arkin oo hadda fiyooraha ninka qoorta loo geli hab ma la siin.
Ma la siin hab. Soo daawo videoga.
Ha, waa kay one chance one goal, dadka dhan arkay, iyadaa soo dhigtay meesheeda. Asma soo dhawoob, Asma ah gabadha kore oo gabadhada korkeeda.
Salaamu calaykum Buskud, Abu waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, raalli lahaa, waxoogaa waa isjiijiidan annaga.
Buskud, no problem, aniga waa iska samraaya markaa meel kore maba qayliyaba, laakiin toobigeyna
Waan ku ogahay waxaa maanta waxaan soori kuu dhahay waa saas.
Haa Buskud abo, horta waxaa waay mataqaanaa ninkan nin oo maxay tahay waalidkiisa la hadlaayo iska oynayo, bismillaah, naag jecel Ma ahee, waxa waye nin Soomaali ciyaalna ma kala jeclee, kuwii oo toban tobanka loo dhalay baaba ilmaha ka dhaqaaqay.
Waa jilicsan.
Ee waxa waaye dankan uu lahay, no, I don't know, ninka hadduuba oynayo naagtu oynayo in lagu dhegdhega maba aheenba.
Dadkan waa iska hadlaan, adiga nin Soomaaliya iska leedahay, adiga halka xaboo soo aragtay nin Soomaali dhan maa mugti. Ani waa necba marka qof gabadh inta xumaysaayo gabar Soomaali.
Buskud oo fiiri mostly say u badan yihiin waa saas. Maxaa dhacay Buskud?
Adma nin Soomaali oo dhanaa soo aragtay?
Nin Soomaali ma arkin, laakiin waan arkaa mar walba, waan daawadaa gabdhaha oynaya. Maxaa dhacay?
Wallahu akbar. Mid walba
Gabdha Soomaaliyeed kulli ma bilaashay u oynayaan, Muskudow?
Maya, gabar gabar
Wiil Soomaali aabahaa baa ka dhashay, mogtahay, wala boqorin weeyaan.
Maya, ani kelmadda ani mii fahmin Asmay. Nin xun wuu jiraa, nin fiican wuu jiraa, gabar xun way jirtaa, gabar fiican way jirtaa. Kelmadda waxaan diidanahay nin Soomaali saan waay, nin Soomaali ilmo marow, nin Soomaali naag wuu silciyaa. May, meeqa wanaagsan oo ayaga la silciyaa nimanka. Horta ma ogtihiin nin gabar keli inaan la abuusin oo raggana la abuse? Horta taas ma ogtihiin? Mala socotiin ragga in la abuse, rag qaar oo la abuse inay jiraan, rag qaar oo la dul
Way jiraan laakiin Buskudow, ani waxaan aaminsanahayba naagta intay wiil garaacday saas u gashay oo laga daba ordaayo, ninka ka daba ordaayo qaldan, berrina biyay u karkarinaya way ku shubay, taasaa aaminsanahay ani.
Ha, dee wuu jeclaan karaa. Horta jaceylka sidiisa sixirka wuu ka daran yahay, kow dheh. Jaceylka sidiisa ani sheekada markaan fiiri waa fiiri wiilka reerkiisa waa arkay. Intaan social media ka arkaa kuu sheegaa, hadda korna way celinayeen, haddana way celinayeen oo ma bixi karo, qolay ku xireen. Miss Unsina xaggii aadayo qoraaladeedan arkay. Aniga one chance one goal waaye, aniga codadan dhigaa ku xumeysan soo celina waxna. Markaan fiiri reerka iyo dadkaas kale ee Miss Unsi la dagaalsan tahay iyo Miss Unsi is arki la wiilka, labada dhinacba wiilkii hub ahaan loo adeegsanayo. Marka asagana waa maskiin, wuu ku dhex dhumay. Ani sidaan u arkay waa fikradayda, ma fahanti? Cabdifitaax inuu labada dhinac ku dhex dhunsan yahay, reerkaasina ay gabadhan maadaama shalay ay dishay ay leeyihiin wiilkeena way dhammaystireen, muu dhowaan karaan, muu dhowaan karo, ay u celinayaan. Ayadana ay leedahay shalay maadaama dhibkaas u dhacay soo qabo, hub ahaan u isticmaalo gabadh kaloo shalay u wadwadaa jirto meelaha uu la soo galgalaya baby uu lahaa iyo reerkii kaloo celinaya, tus in adiga uu gacantaada ku jiro, dee hub ahaan u isticmaal, asigan uu daacad yahayo ku dhex dhumayaan arka aniga ahaan saa u jeeda.
Maya, I think waxa waaye taas waaye, because hadday jeceshahay may ka dhaqaaqdeen intay dishay. Ma jeclo, waxay rabtaa inay ay prank ku samayso, ma fahanti? Way ku ciyaaraysaa, asna waxa waaye ma garanayo, wuu iska oynaya. Wallahi ani wiilalaan dhalay, kow dhe, wiilkayga hadduu naag ka daba ordo hore ii dhaafaan dhahayaani. Naag dishay, weliba naag dishay oo garaacday, hadduu ka daba ordo ha igu soo noqonaan dhahayan, waan ka samraaya.
Ani qoraaladeeda hadda arki lahayn Miss Unsi oo ay leedahay lagama yaabo inay soo laabano, lagama yaabo inay saan naqato. Hadda xataa hadda habeen hormaray live jabri ayaga ay la saarnaayeen, waxay tiri ani hadda cuntada hadda ii dhammaato nin kala guursado, ya ninkaa intuu waalan lahaa hadda reerkiis maydaayaan oo dadka dhex gala oo dadka la heshiiyo oo cidlada barta oo dadka la sheekaysto, stresska iska qaado si beri haddaa guursado oo aniga iiga samra camal, ma fahanti? Ma ku dhahay qofku jecel saas.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxay ka faa'iidaya wiilay u dhashay wiilkeeda markuu garoon abgareeyo oo weynaado saas camal inay Haye Buskudo abu, waa ku salaamaya, kheyraa kuu rajaynaa.
Waan ku darsanaya insha Allah. Ani waxaan dhihi lahaa Horta Buskudoow, Ilaahay baa horta xaalka og.
Salaada noo joogtay.
Labadan qof waa iska tuumaynaaye, laakiin wixii ka dhexeeya Ilaahay baa og. Laga yaabo horta jacaylku marna naagtu ku horeeya, marna ninku ku dambeeya, mogta.
Si fiican.
Waxaan dhihi karaa markii hore aan arki jirnay wiilkeeda weriyaha noo soo dhigdhigi jiray, jacaylku iyaduu ku horreeyey, hadda isagu ku dambeeyey, mogta.
Si fiican.
Marka anagu waxaan dhihi karnaa wiilka horta jacaylkuu ku dambeeyey, jacaylkuna indho male. Maxay ahaydeen, Dee faamilkan waa saa sheegayso, labada gabadhan iyo faamilkana hub bay ka dhiganayaan wiilkan, laakiin wiilkan daacad iska yahay, gabadha uu jecel yahay. Laga yaaba gabadha waa iska gabdho waa iska qalbi xabxabe inay laga yaaba ogolaato oy maadaamay Muqdisho kusoo dhaweysay oo ehelkeygii joogaan gabadhaasi, hadhow wiilka la isku cesho oo isguursa ilma iska dhalaan.
Halo, aaw ma go'ay oo xaggee aad gabadhii wuu ka go'ay miya? Horta waa sax oo ayadan way dhici kartaayo sheekadeeda oo awalba. Aaw, ma kaa go'ay adi? Qaali Nuuray, soo bax, bal soo bax. Waxay tahay intii daalneeda soo hartay miya? Aaminay, soo dhawow.
Ani waa iska dhaadhici rabaa, buskud ma kula hadli karaa?
Haa walaashay.
Haa.
Waan salaamay dhammaantiina.
Barnaamijka ma socon karaa?
Haa, haye, waay ku soco baariya, haye, haddaad degeysay.
Haye, wiilka gabadha waxay u dilaysa waa jeceyl. Soomaalina jeceyl wax ma ka fahansana, ma fahanteen? Ninay naagna isqabaan, haweeney maalina isdagaalaan. So hadda hadday kala tegeen iyo hadday isla joogaanna ayakay u taalaa. Marka waxaa dhihi lahaa war kalena wuu isoo riixaya.
Haa, may, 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 war kale naga dhaaf adiga jooji.
Yes, war kale isoo riixaya ninka Daar Cali. Haye.
Daahir Cali soo maxaa inta keenay? Adi Daahir kama hadlay Haye, haye, Aamina, soo dhawow.
Haye, waaye waaye. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxamedow, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, bal soo dhawow ba Aaminay, adaa khabiir ah.
Niyow, arrintan markaa aniga fiiriyo Soomaalida hadda see warka u wadwado iyo sidii xaal yahay waa low, ma garan.
Haye.
Nin wiilkan gabadha horta waa jecel yahay. Annagu dad waaweyn aan nahay, ma ogtahay? Annaga bahalka waa fahmi karnaa qof wax jecel iyo qof kale isku mid ma aha, isku nooc maahan hataa indhahooda dadka. Marka wiilkan gabadha waa jecel yahay, xaalado badan uu galay iyo tacadiyo badan uu la kulmay. Walaahi ninka raggaana haddii gacantiisa wax ku jiran, wallaahi xorba ma ahanba, wax la-aan iyo bahalkii.
Si fiican.
Marka wiilkan calaa kulli xaal wiilkan gabadhan waa jecel yahay 100%. Ama ha badbaadiso, ha istiraad wiilkaada aabihiis yuu kaa waalan, ama run ha Muqdisho ha ugu soo dhaweyso. Kolle wiilkaas gabadhaas wuu rabaa, way ka go'an tahay. Sida runta ah.
Ah, okay. Si fiican, dadkan dad wax isu dhalay waaye mogta.
Haa haa.
Waa dad wax isu dhalay.
Si fiican.
Ah.
Sina walaalo laguma kala go'aya marka dadka owlaad ka dhexaysa, laakiin way kala tahay jacaylka laftigiisa dadka owlaadda isku dhalay. Maxamedow, waa kala nooc nooc. Naag baa nin baa si fiican oo uga bahalkeenas adoo dhowr nin xataa ilma u dhalay, adoo dhowr naago soo guursaday, waxaan wuu kala saameyn badan yahay, qofba waa nooc.
Si fiican. Ah, okay. Waa ku fahey, soo dhawow Ugaas Faarax, soo dhawow bal.
Waan idin salaamay horta dhammaantiin, aad iyo aad baan u dhowahay. Wallaahi dee ninkan arrintiisa horta wax laga sheegi lahaaba.
Ah.
Cigaal Shidaal baa waxaa la yidhi colbaa duulay oo misuu xaaskiisii ku yidhi intii isqariyey. Marka lagu yimaado waxaad ku tiraahdaa Cigaal Cigaal col hortii dhimay ku barooro.
Ah, wuu go'ay camal.
Marka haddii ninkan dee arrintiisa la geli lahaaba, ninku waa baroortay walaalo, waa meyd, ma ogtahay?
Ah.
Waa nin xeerkii ragga iyo wixiiba uu buriyanayo inuu waalayay, inuu gabadha wax u qabatay, waxyaabo badan oo hoose oo jiri kara iska jira oo qoysku hadduu dee qoysaska isku mid ahayn, ma ogtahay? Qoys xariifiin hadday ahaan lahaayeen arrintaa way xalin lahaayeen, laakiin qoysku markuu masaakiin iska yahay uu waxyaabaha u dhuundaloolin oo ehel cibaade iska yahay, haddii arrintan oo kale kugu dhacdo, yaa waraabahaagaa ku cunaya niyo.
Ah. Ama nin oynay horta qaab male, ma fahamtay? Ninka waa inuu uu wax kala goyn karaa oo gabadhii ama uu dhaqan karaa ama uu dhigi karaa, mogta.
Dee sooniga kule Maxamed oo wuu inaga dhintay marba hadduu nin baroortay oo naagu baroortay, wallaahi aad bu isku ciibeeyey niyo. Waxyaa nolosha qaarkeed dhimashadaa dhaantada.
Tan kalese Tan kalese waxaan la yaabay reerkaygaan rabaa waa socdaa oo dee Xamara u socdaa, qola laygu xiray oo gabdhaha ku xiray hadeynin iyo xurriyaddii hal isii. Ma qofka hadda adi rabtid, ani waxaa aaminsanahay cidna kaama celin karto, haddaad rabin cidna kuma qasi karto, mogta.
Haa haa, weligaa ayaa alla hadee qof bini'aadmi horta maba bedeli kartid, ma ogtahay? Go'aankiisu isagu gacantiisa ku jiraa.
Si fiican.
Marka hore wuxuu kugu raacay oo kugu jeclaa baa jiray kolley ood og tahay. Marka haddii saluug yimaado dee waa inaad adigu dib iskugu noqoto, isnaashnaashtid ama ka samirtid dee ama ku samirtid, ma ogtahay? Laakiin inaad baruuratidood ehelkaagii iyo sharaf karaamadaada dhulka saa ula dhacdid.
Ninkan waan xidhi lahaa ni aan hadduu ilmahayga ahaa lahaa bartaas shusan ka calaamadin lahaa, waa kelib jilicsan.
Inuu jecel haayana waa laga yaabaa niyo, ma fahat jecelka niyo waxaan naclaa naclaa jecel oo aabbahaa ku yaal jecelkaasaaba marmar sixir.
Waa Toogsi, waa toogsi weligaa yaalaha. Haddii adoo aad wax jeceshahay soo moogid, nin xabsi ku jira kama duwanide. Waa in adiga lagu jeclaadaa marka hore.
Ah, jecelkaaba qashin aba niyo, jecelkaaba waxuu yahay makasi aabii wasa ah.
Waa dulli. Anu saan uga cabso qofka hadduu wax aan yar dardareemo, waxaan sidhaa malaha waa xabsi baad kusii socotaa. Qof i jecel mooyaane qof kale ima maro.
Marka waa saas, waa niyo balaayo Allah ku riday. Waxaana niyo waxa keenaan la yaabay.
Ha, laakiin walaal, naf baa baxda, waa adduunyaa la joogaa moogta. Adduunyada dhibaatooyin badan baa ka jira.
Si fiican.
Naag nin xilligan u ooyaya waa adduunkiibaaba rogmanayo, qayrkiibaa dagaalo ku dhimanaya, qayrkiibaa gaajo u dhimanaya, qayrkiibaa tahriib u dhimanaya. Inuu ooyo naag baan doonaya yidhaahdo dee wiislaniyo ninkani inuu xadhigisa suraa loo qaatayba.
Ma inuu waxaa macquul ah qofki inuu iska xanuunsan laga yaabo mugta qof dadkan Soomaalida.
Haa Ni war war war.
Soomaali waxaan u naqaanaa anaga waali ama xanuun qofka dharka dhig maryaha dhigta mugta dadka inuu iska xanuunsiyaa laga yaaba, ma fahat qofka inuu.
Haa wallaahi saaxiib, xanuunada midda kale waaladu kuwa markaad maryaha tuurtid ee laguu garaabayaaba la qaatay. Qaar badanoo waxaa jira qarsoon oo adiga gudaha un ka gubanayso.
Ah, may reerkiisana waa dareemi karaa. Waxay ugu celinayaan waxay tahay shalay maadaama gacan ay jibisay oo xiniyihii ay
Ma gacan bay jibisay? Aad uma daawadee.
Gacan bay jibisay oo xataa dhuux laga shubay oo qaliin uu galay oo xiniyaha xataa way naagtu waa naagta oo baranoo dee JK Chan walaashiis waay xiniyey
Ah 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 ah.
Waa islaamka adduunka waxaa ugu xun markaas waa naagkaa xoog badan lamaba guursado baniyo mid jabood
Taagna male miskiinku, waa taagna male, waa toddoba ku dhalo, waa taag male miskiinku.
mid yaroo Horta laba mid waa la iska ilaaliyaa weligaa talaan ku siina ani naag Maya, naag kaa caqli, naag caqli badan.
In gabar loo ooyo baa ka xuntiina dheertaa.
War buskudoo ma isiisi bar anaa hadle.
Waa ku siinaya naag caqli badan iyo naag kaa xoog badan ba weligaa iska ilaali. Mid caqli badan waa balaayo, midka kaa xoog badan iska badan.
Aqligaa la qaatay, aqligaa la qaatay. Weligaa yaa la qof aqli lamaad aragtay wuxuun buu xeerinay.
War caqligaa daran.
Doqon xoog leh.
Wejiga Ilaahay lagu rogrogi gebigaagaba sida digaagii foornada la geliyo kale waa lagu rogrogi adoo dubanaa soo baxay wallahi. Xooggaa dhaamo
Naaga caqli lahaynba ma jirtee.
May way jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaa naag doqona, naag doqona wax ka fiican ma jirto.
2025 naaga caqli lahayn ma jirto.
May.
Walaalay kuwiinay fikirkaaga un dee meesha kaga hadal, rag iyo dumar isma haystaan, ayna leexinin.
Ah, bal gabadha gabadha hoos
Haye, dumar kale saarantihiin ma ogid oo idinka naftirkiina dumar kale saarantihiin.
Annagu waan ka ballaarannahay, waan ka ballaarannahay.
Annaga waa tubaraacoonaa, annagu naagahan kasoo horjeeda ragga rag waa isu hiiliyaa horta mugta. Waxaan ka gumanoonaba ninkaas inta meel soo fadhiistay gabadh u ooynaya, annaga taasaa na dhibtay.
Haa walaal, wallaahi antaas
Haye, way u qalantaa in loo ooyo, ma arkin miya in gacan ay jebiso loo ooyo? Wax walba u qalantaa, wayna mudan tahay.
Reerkiisana waa dareemi karaayo ninkan waxay uga celinayaan wax kale ma ahane, naag shalay gacan ku tirtay oo lagu geeyey takhtar oo qaliin lagugu sameeyey, xiniyihiina kugu dhufatay, maanta haddaad guri u tagtid waa ku dhammaystire, waa ku dhammaystire. Weligaa ani qofku fiiri, haddii naf ay go'do xataa labada qof way heshin karaan aaminsanahay, laakiin naag gacan kuu qaaday ama ninaa gacan kuu qaaday noloshaada hala noolaan. Arintaas waxaan ka hadlay, wax kale waa iska
Hadda gacan qaad hadduu yimaado waxay ka dhigan tahay wax kastoo idil baa meesha ka baxay markii hore.
Muniiro soo qabo. Muniiro soo qos.
Maniira ah, Maniira nagu keenin. Maniira hadda iska war naga ma saar war.
Muniiro soo qosloosa soo qabo.
War Ruqyo soo dhowo, Ruqyo soo dhowo.
Ruqiya hadal inaad waa
Maniira hadda yarta inay dhiiqaysatay.
Waay War horta walaal waa daawaday oo la socday reerkan xaaladooda. Horta mid bay ku qurux badnayd xagga wiilka markaan dhaho inuu asagoo hooyadiis iyo walaalihiis bay kaaga hadlayeen oo hooya aamus aamus bay dhehaysay, habratiis xataa waa joogtay. Inuu familkiisa asagoo arrin dhex taalo media uu keeno uu life ka soo galo wax qurux badan ma ahayn. Waxaa la rabay familkiisa iyo hooyadiisa asaga wax dhex maraya inuu qarsado, bareefad u ahaato.
Si fiican.
Uu banaanka soo dhiga maahayn, waayo hooyada micnaha media inaa hadalkeeda laga maqlo ama walaalaha waa wax laga qurux badan yahay. Taas wuu ku xumaaday. Ninka raggaana waxaa fiican inuu adkeysi leeyahay, dhib walba soo maro, Go-aanna uu qaadan karo.
Si fiican.
Reerku marka labada famil, familka wiilka sideeda dumaasho hadday isku xumaadaan iyo gabadha waa laga maara helaa, laakiin markay hooyadu meesha ku jirto, hooyadu waxa weeye cisi sharaf bay leedahay. Gabadha laftigeeda waxaa la rabaa, aniga se ila tahay, maadaama wiilku waxaa dhiba u geysatay, hadday ninka mustaqbalka rabto inay maamada intay wacda raalli geliso, ilaa waxay dishaa wiilkeedii.
Haye.
Wax walbana hooyadu waa muhiim. Reer dhismaya haddaa rabtid inuu reer dhismo sideeda gabadha wiilka hooyadiis iyo gabadha hooyadeed labaduba waa waarid. Gabadha siday hooyadeed u tixgeliso ayada dhashay inay wiilka hooyadiis u tixgeliso wey. Waayo ilmahay dhashay ayay u noqonaysaa. Reerkuna hadduusan maamada ka xumaan ma xumaado. Weligiisba gabdhaha hadday is haystaan, hadduu waaridku reerku ka dhisan yahay wax xumaada male.
Sax.
Asagana familkiisa oo isagoo la doodayo inuu life ka soo galo wax qurux badan maaha. Laba asaga u taallaa inuu hooyadiis la shiray ahayd u dhaho: "Hooy, anu naagtaas habeen waa jecla, maalina waa jecla, go'aankayga igu raac." Hooyadiis la shiro, haa, hadday ku ogolaato. Haddii kale hooyadiis ay dhahdo qoftaa mar bay ku dishay. Mar anigu waxaan soo taagnaa wiil, wallaahi waxaan soo taagnaa aniga sida ragnimaha soo arkaa, ilaa wiilna waa nala dhashay, maamana waa annagaba hooyadeen wax xumay ma rabneen.
Sax.
Wiil intii hooyadiis ku yiri xaaskiisa raali geli hooyada, intay mar maagtay hooyaday raali geli, ay tii wallaahi dhimashaan ka xiga oo bartaa ku furay ku dalaaqay baa ogaa. Marka waxay kutusaysaa waalidku qiimuhu leeyahay.
Haye.
Waxaa arkaysaa gabar dhahaysa hooyaday waxa weeye boqortooye weeye, ninka hooyadiisana yasaysa.
Si fiican.
Waxaa ma fiicna.
Haa haa, waa run.
Labada hooyana isku wada taal rabaa haddaa ninka rajo ka leedahay, laakiin ninkiina rajaan ka leedahay, maamadiina ma arki karo. Adduunka wax socda maaha.
Sax.
Waa run.
Anu intaas oga bixi lahaa.
Ruqiyay.
Wuuna ku khaldanaa familkiisa inuu meesha keeno public hooyadiisa iyo walaalihiisa.
Ani malaysiin karaa?
Ha dhamaysato, suga idin siina. Haa, gabadha kore ku siina hadda.
Wuu ku khaldanaa inuu familkiisa public keeno.
Salaamay dhammaantiin.
Naagtan hadduu rabo inuu waxaa la raba gabadhan ay si kasta u xaalaan adduunka bareefad wax lagu dhamaysto waa miidi laguma dhamaysto. Ama go'aan ha ka gaaro, ama reerkiisa ha ku noqdo, ama ha kala tagaan. Waxa weeye markuu quus istaagana labada dhinac, ninka ragga waa kii go'aan istaagay.
Si fiican.
Maanta hadday dhahdo hooyadiis dhashay habaar ama duco, hooyadiis buu raacaya. Qof walba aniga hadday hooyaday dhihi lahayd maanta habaar ama duco, ninkaas kuguma arki karo, habaarba hadduu yimaado hooyadii baa raacaya. Marka arrintaas waxay ku qurux badneed bareefad banaanka u soo baxday soo maa.
Bas.
Hadduu ninkaas reerkiis naagtaa rabo, uu naagta uu isleeyahay naagtaasu naag kugu xumaan doonta ma aha. Labaad aragti se u disho wiilkii, nin maskiin oo weliba waxa weye aad maaragta dulqaad u leh, iyadoo disho uu dhaawac yahay buusan hadal xumaana afkiisa weli ka imaan, asagoo naagta wax ka sheegay lama arag.
Si fiican.
Inuu ka shaqeeyo hooyadiisii, xaaskiisa iyo reerkiisa asagoo uu ka dhashay. Ilaa maanta nin reerkiisa maaragtay la hadli waayo ma jira mogta. Hadduu reerka rajo ka rabo naagtiisa iyo familkiisa suu maslaxad u dhex dhigi lahaa, hadduu ku guulaystaan reerkaas waa dhaqmayaan.
May ma jiro.
Aan saasaan qabaa, waa idinkaga bax.
Ah, okay, haye, gaba soo dhowo gabadha kore soo dhowo. Waa sax waay, maasha Allah, fikirkaa qurux badan. Waa mahadsan tahay. Queen Cadey, soo dhowo. Farowga aan kuu soo celsho horta.
Horta waa dhow waaye, ra'yigiisuu ka hadlooyaa. Ani weligey meel ma ka hadlin, hadal ma isku fiicnin, laakiin arrintan ra'yigeyga ka dhiibanaa. Maxaa la lahaa, wiilkani gabadhan shalay ayagoo caan ahayn isjeclaayeen. Maxaa la lahaa, marka bacdi waatay caan noqdeen, caannimadooda ka bacdi way isguursadeen. Gabadhana dee inay dishay qof walbaa og, dilowgana waxaa keenay gabadh gabar xaamile ahayd, haddana gabar waaye. Maxaa la dhahaaye, asagana jeceel ahaay, ma fahantay? Qof wax jecelna cid celi karto ma lahan.
Si fiican.
Marka maxaa la dhahaaye, jaceylka uu gabadha u qabay uu ku iloobay, maxaa la dhahaaye, inay dishay iyo wax walba iyo wiilka ay u dhashay. Maantana waa isku soo noqdeen, anina waa ku taageersanahay waana ku faraxsanahay noloshooda inay sii wataan, hal iskugu duceeyo, saasaa qabaa ani.
Maya, horta Queen waa saxan tahayoo labada qof hadday iswataan oo ayaga wax walba ay xaliyaan, ay ka heshiiyaan oo isku soo laabtaan, ilmana ka dhexayso, horta dhib male oo taasi waa qalad ma aha, ma fahanti? Laakiin adiga waxaa laga rabaa adaa nin eh, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku dhahay arrijaal qawaamuun cala nisaa.
Haa.
Guriga adaa mas-uulka eh, adaa ninkii guriga eh, adaa go'aan leh, aday naagtan kaa furanta ama adaa qabi karo, ma fahanti?
Sax.
Adaa waxaa lagaa rabaa inaad meel ka soo oysid oo soo fadhiisto, hooyada iyo xirtay, hooyada iyo yeeshay, waxaas inaad dhihinoo hooyadaa waxaaga meesha hoos ku soo dhamaysatidoo karti yeelatidoo xaaskaygii iyo nin cunugayga anaa isku jecel waxay yihiinba, anaa sabray oo anaa biilanayo ama degana meel la dego, ilaahu muuqa hal qolo jiingada la galo, anaa waa kaasahay. Hooyo adigana maxaa leeyahay, raalli ahow, familkeyga tiine wixii wanaag iyo waa kaa uu private ka dhigto, ama inuu dhaho familkeyga u go'ayo maadaama naagtan ay shalay dheheen way dishay, waa kay reerkeyga i diidan yihiin, waa ka go'ay oo reerkeyga u go'ay. Laba afaa laga rabaa mogta. Hooyadii lama hadli karo, hooyo reerkii anaa rabo anaa dadkiisa Ha, dadkiisa lama hadli karo, karti ma laho dhihi karo anaa gabadhayda rabay banaankaas iga mara Wixii wanaag iyo waalidnimona waa ka anaaba diyaare.
Taas inuu attention raadis ku yahaa laga yaabaa.
Reerkiisana waa ka waa ooyna le qolaa soo fadhiisana, hooyaa guri igu xirtay, walaashay igu xirtay, walaalkii igu xirtay, xaggan ka baxa gabadhii oo canugii dhash waa rabaa gabar kalena fiyoori waxbaan siina jecel jecela la jila TikToki ma socaysa, ma fahanti? Waa inaad laba af mid yeelatid, dhaq ama dhig.
Wallaahi Bilaahi taasna inuu arrin kale ka damacsan yaho anaka aa ogeynaa laga yaabaa.
Ah, naagta dhaqo ama dhig.
Bini'aadan.
Maxaa ka dhexeeya?
Aada u weyn.
Shamsay soo dhawow, Shamsay soo dhawow.
War heedhe, waa ku salaamay Biskudow in adeer, adiga iyo asxaabta kor iyo hoos joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa u jeedaa wax cusub ee labadii mis ma isku noqdeen labadoodii?
Oo taa Muqdisho geysay oo ninkii wacatay oo flower u gelisay oo waa kaasaa ninkiiba nooc kale, ninkii shalay oynayo gacanta u duubneed, gacanta inuu furtay waa kaa qoslay. Ninkaana weligiis dhib arki masleed hadda u jeeda gafuurkiis su u qoslay.
Ma
Ya.
Maya, Muqdisho ma geysa, waxaa la gudo isu barta waa isu guuxaane.
Muqdisho maxay tahay? Muqdisho inay ka gudbisay hoygay deganeeday geysay, waa kaa sidii laadariinta hindidoo kale wax u gelisay. Islaamahan iyo waa balaayo loo baahan yahay, Ilaahay nagama soo adeejiyo. Waa ku waalayaan, waxay ku siiyaan sheeg mamalabay kuu marinayaan, ma ogi adoo meesha dhex taagana arkay bes wixii dhan waa iloobay. Waa kaa ninkii shalay gacantii duubneed xataa waa fiyowaatay markuu gabadhi arkay.
Waxaan wax hore amay tahay hee Biskudow in adeer.
Wax hore maxay tahay? Hadda saak waaba life am ku dhowyaaba Muqdisho waaye, Aadan Cadde waayba meesha, maxaa wax hore?
Wallaahi life mu ahaa.
Ah, adiga Shamsa waaba ka dhacsan tahay be.
Runta waaye.
Maya, hadday isku noqdaan horta waxaa la dhahay Biskidow, hadday isku noqdaanna dee waxaa la yidhi moogtahay wixii hore dee in adeertiisa aheeday, waxaa la yidhi gacan gacalku gaartay candhuufta iska maraa lama fahantay. Horta labada qof waa laba qof oo isku dhow.
Si fiican.
Midda labaad waxaan leeyahay gudo isu bartay way isu guuxaana la yiri hadday isku noqdaanna. Mid kalena waxaa jirta aayad kaloo dhahaysa wajacalna baynakum mawadda waraxma, ayadan way jirtaa. Marka muwadadii raxmada hadday imaatay isku noqdeen wiilka yara ee dhaleen u daneeyeen inay aabbo iyo hooyo u noqdaan, laakiin hal fariin baa u faraya, ma fahantay?
Haye.
Walaalayaal, horta wiilku waa ogaadeena maqli jiray buraanbur oo ina musumutaan tirisaa Waxaa maqli jiray ee dheh.
Adigana waa kan. Adigana waa kan. Abtiyaashii aadimaano dhiiggii aa soo kiciyo abtiyaashii aad.
Sigaadii gabay waxaa jira buraanbur waxaa jira, ma ogtahay? Sureeray hooye Soomaali kulama rabo anay isirteenee suufkii iga furteen suuqa Xamarweyne guntiine ku salaqsadaa majeertaan waa deg deg badan yahoo deg deg buu kuu furahayaa dowla kulama rabo. Waxay dhahday ogaadeen midaan awrka u rarin qawsaartu la dhacahayaaye dowla kulama rabo. Adiga buraanbur intaas ka badan buu ahaa, ma fahantay? Markaas adii Soomaali dhan ay farta taagtay, Isaaq waa heray hawaas buu ku geynayaa, waa hinaas badan yahay, dowli kulama rabo oo buraanbur badan waa, ma fahantay? Waxaa la yidhi marka sureer Soomaali idin loo wada diidaya anana siin mayno sakanuudhi iyo sawaaxili nimaan ahayn. Marka hadda reerihii qowsaarta wax la dhici jiray haddayba romantic yihiin, there is no easy faatire abtiyaashay. Okay, marka waxaan leeyahay aniga waxaan leeyahay ani horta guri dumay oo haddana isku soo noqdo runtii aniga waa ogtahay Biskudow dhinaca wanaaga support gareeya, dadka xumaanta support gareeya ma ku jiri. Labadaa qof hadday wanaag ugu tageen waxaan leeyahay walaalayaal, gurigiina ha jiro, laakiin hal mid baan idinkaga digayaa. Awalan social media iskaga baxa haddaa rabtiin reerkiina inuu dhisnaado.
Inay baxaan ma rabno anaga, daraama ma rabno Shamsay, taas anaga diiday.
Ama haddaad ku jirtiin social mediaha
Social media waa daraamo waaye, waa loo baahan yahay. Haye.
Ama haddaad ku jirtiin social mediaha waxaa sameysiin hawlihiina kala birbaad ha idin ahaadaan. Quruxda Biskudow, horta hal mid aan kuu sheegaya adeerow. Inta social media isku guursatay ee noloshooda social mediaha keentay farxadooda social mediaha keentay, anigaba ha ahaatee saameyn bay leedahay, ma fahantay?
Waa u baaba'een, wax haray malebe wixii social media soo gala aaw.
Haa. Aniga gurigeygii kow aan social media keenay wuu dumay, ma fahantay?
Watay baaba'een.
Social mediaha qumayooyinaa jooga.
Watay baaba'een laba oo Laba social media timid, laba social media timid oo isku hadiyada isi Shamsay.
Ya. Haa walaahi quruxda gurigeyga wax walba waxaan keeni jiray social media.
Maya.
Maalina waxaa xasuustaa, mataqaanaa, wiil oo ah ilmadeertiina wuxuu iisoo qoray, Shamsow dhaa ilaa kugu dhacays waxaan maxaa u keentay?
Markaasaa dhahay, "Inaadeer, maxaa laga ileysanaa?" Inta committee ugu qoran, ma fahantay? Committeegaas oo kuusoo sawiro oo kuusoo diray ilaa hadda waa haya. Sidii ayna naqata, ma fahantay? Social mediaha wallaahi wax kastoo farxadaada ha keenin, murugtaadana ha keenin. Wixii kula soo gudboonaaday Ilaahay u tala sheego bes, khalaas. Wallaahi social media guri la keenay ma dhisnaado. Marka waxaan leeyahay labadan qof intan hadda isa soo bandhigteen waa isku noqoteen, dee isku noqoshadana in la shaaciyo dee diintaaba banaystay. Gabadha ninka markuu rajacatun dhaha uu ku laabto oo maxaan ku leeyahay inay dee in markhaati loo yeelo waayo, ma fahantay? Dhib ma laha. Laakiin waxaan leeyahay Cabdifataax iyo maxaan ku leeyahay Mrs Unsi naadeeryaalow, waxaan in leeyahay noloshiina social mediaha ka saara. Social media is not easy. Ilaa taalo kumaya taalo dadan waxa haysan baa jiro. Ani markasta waa ka digaa because aniba saameynteeda waa isoo martay aad iyo aad. Biskudow in adeer mudo ku galay.
Adigu ma lamaana adoo ku wada mabuu arag bay adig goormaad la soo gashay social media markii carruurta aa ku jirteen?
Bismillah, bismillah, ani caruurteeda ma soo dhigin.
Maya.
Caruurteeda dhowr jeer soo dhigay, laakiin wejiga laakiin odaygayga haa waa soo gelin jiray haa.
Carruurta taas taas kamuuro TikTokan maku aragay adoo adi ninkaagoo jecel jilaye adoo sii socdo soo socdo ama adoo wax
Exkayga Bismillah, adi adaan adaa i daawanina bow.
ma TikTok carruurta ah TikTok carruurta aa isticmaala ani mise adinkaa isticmaalka carruurta oo soo dhigtaa?
Maya, kan biskudow fareen ma ahayn waqtigaas, ma fahantay? Ani adi waxaan fareenka ahayn bas Snapchatkayga weyn. Snapkaygana haddaa la socoto wax kastoo aan sameeyo waa soo dhigi jiray, cuntooyinkaan soo dhigi jiray Wax kasto videoyaa ka buuxi jiray.
Marka romantiga ma arag.
Anaa hadda wada aruuriyey oo aan ka wada bixiyey, ma fahantay? Qofkii arkaa arkay, ma fahantay?
Okay, ma Ma gabagabaysay marka ma ku kala yaacdeen wixii aa meesha keentay?
Ah, exkayga haa ku kala tagna, ma fahantay? Ilaahay amarkiis dadka sanka ka gala moogtaane haddaan soo jeesto doqona ah. Marka waxaa waaye social media ha saameynay leedahay.
Oo social
Midda kale ee biskudow cuntooyinka aan sameeyaan soo dhigi jiray, wax kastoo aan sameeyaan soo dhigi jiray. Hadda waxaan is dhahaa wax samee, wixii waa soo qaada, maanta dhan waa ag fadhinaa inaan sameeyo maro. Walaahi bilahi social media ma fiicno.
Cuntadana waa Ninkaa la cayuuman kaa yeela, cuntana waa laga cayuumaa soo dhihi rabtaa marka.
Ceentona waa layga cayuumay, ninka waa layga cayuumay, wax kasta waa layga cayuumay.
Maali wax walba wax walba.
Quyumooyinaa jooga social media.
Aniba live-ka oo kaamirada aan furinaya waa laga cayuumay, sawir unbaa iiga dhiganta waxaas anaga noola imaada.
Adiga gurigaaga social media keentay waana ku kala tagtay, saameynteeda adi hataa waa haysaa.
Maya, Ani hadda waxaan taaganahayba.
Adi hataa social media ma aragtay? Wallaahi been kuu sheega.
Social media Social media keliya bilaasha loogu marmarsiyoona ma ogi social media kor meeqa reeraan meeqaan soo qaray.
Aniga hadda xaajigayga hadda aan wada joogno, wallaahi social media ma keenaa weliga, no never. Wax kasta haddii la sheego.
May social media dadka ku marmarsiyo Dadka ku marmarsiyo ma aniga social media korba laba reeraan soo qaray.
Nolosheeda dambena. So ma social media qumayaa taash abo, qumayaa taash social media. Awalna gabadhaada yartaa waxaa soo dhigi jirtay, ma fahantay? Wiilkaada yartaa.
Wardadan social media isticmaalina 24-ka saac isfuree.
Ya.
Oo social media keliya ma ahan.
Waaba Maya, dadka caanka social media jooga dhan guryo dhisan malaa, waa la baaba'ay.
Maya, dad caadi oo waxaa jira ayagana social media isa 24-ka saac guryo dumaan oo bahal. Ilaahay horta furitaanka wuxuu soo dejiyey laba qof oo isfahmi weyse inay ku kala tagta, ma ogtahay? Hadduu dhib yahay waxaan bahalki ma u noqdeen. Marka 24-ka saac la isfuraayo.
Ma wallaahi oo bilaa talaa guryaha dumo. Horta masaajidka Ilaahay dhisan ee la mid tahay guriga dumaaya, inkastoo haddii labada qof ay isfahmi waayaan inay ku kala socdaan way fiican tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walaahi social mediaha caafimaad ma laha. Ani social media wax badan aan ku jiray, Facebook aan ka hadli jiray, waa anigaa xanuunsaday hataa anigaa isbitaal waxaan
Ma lagu cayuumay?
Laba kalmad ma isiisin Shaqaa ku jiraahe laba kalmad isiiya.
hataa hal maalin saddex jeer akuud layla cararay. Akuud layla cararay oo lay dhahay abaysig oo laba oo wax kasta lay dhahay oo maaragta dhakhtarka waxba igu soo sheegi wayse ilaa qur-aan lay saara.
Haye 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 Saara
Mar social media ma fiicnaa baa. Taas anaa inay haayo sii
Haye haye
Dadkan cadaanka oo neega quruxda badan la wax cayuumow ma lahane.
gabadhaas.
Waxaa rabtiin dad kala socdeena waxaa dhahayaan cayuunaan ku kala tagnay. War qadar Allaahu maa shafaa waaye. Dhegeysta, waxaan rabaa gabadhan meesha saaran iyo wiilka inaan laba kalmad dhaho.
Sax.
Soomaali cayuuminaasay ku khafiiftay. Marka waxaan dhahayaa Mrs Unsi iyo wiilkaanay turtu way isjecel yihiin, laakiin Mrs Unsi ninkeeda hooyadiisa waa hooyadeed.
Ma fahantay? Iyadaana isjeclaysii karto, iyadaana isnacsii karto waalidka.
Sax.
Nin habaaranne waxaa ka dhashid faa'iido ma lahan.
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa isku day si kasto waalidka oo xataa hadduu xun yahay xataa sa ugu dhawaa laheyd, aa hooyo macaan u dhihi laheyd, aa hoosteeda u tegi laheyd.
Si fiican.
Lugaheeda ku ooy, bax lugaheeda ku ooy haddaa ninkaas rajo ka leedahay. Taas taasaan leeyahay. Midda labaad aan dhahayo waxay tahay Cabdifitaax. Cabdifitaax waxaan leeyahay, walaalow macaanowbow, horta nin aad adag oo kaala araga ku haystay, maadaama xaaskaaga aana ka soo hadlin ee waxay kuu geysata aana ka soo hadlin, aan dhahayo yaa salaam, ninka adduunka ugu horeeya oo boqortooyo eb waay ninkan, laakiin gadaalaa ka xaartay maadaama hooyadaa oo life adoo ku jirta aa ku dhahdaad waxaan jeceshahay, waxaan jeclahay ila jeclaaw, ragnimadaada hoosaa u dhigtay, waxaaga inaa hoos u xalisay ahayd. Intaasaan ii dhihi rabay, waana nii salaama, shaqaa ku jiraa. Mac salaama.
Aysare, waa mahadsan tahay.
Marse unsi adigana hooyo u naqaya lugaha ka qabso.
War war Haddaa u jeedaa ilaa ninka ubaxyaa loo gelin ara haddaa u jeedaa hay ubax gaduudan hay.
Shamsu, adi wax horaad ku malaysaa hadda waan ku dhooyabe saacado ka hor, 2 saac, 3 saac ka hor. Fiiri, midaa idiin sheegaya horta, 200 oo qof waa nahay hadda.
Ujeedaa in adeer, wallaahi haddaara ujeedaa.
Hadda 200 oo qof waa la yahay. Fiiri, nolosha social media ayay waxay u malayaan dadka in ay burburiso ama in lagu kala haado. Guurka hadda jiraaba sidiisa wuxuu yahay dadka hadday social media ku jirin ama ay ku jirin waa kala tagaan waqtigooda hadduu dhammaado. Dad badanoo waxaa jira bil, 2 bil wada jooga, aroosyo waaweyn dhigtay oo social media aan ku jirin oo kala tagay. Maalin walba dadaa isfuro, dadaa isguursado, dadaa kala dhaqaaqo. Micnaheedu ma ahan in guriin gudniinka guurka uu ku furiinka uu ku badan yahay social media, laakiin waxaa keenayo labada qof oo caan waayo, waa la yaqaanaa, way kala tagaan, adduunka dhanaa laga ogaanaa. Laakiin laba hoos hoos haddii wax lagu soo kala dhammaado, cid ogaanaysa male. Marka furiinkuna xaaraan ma ahan labadii isfahmi weyso. Haddii maanta laisma furay la dhihi lahaa, dad badanaa gacan iskula tegi lahaa, dad badanaa isleyn lahaa, waa la wada jooga haddii la dhihi lahaa. Ilaahay wuu ogyahay wax walba asaana samaystay mogti. Ilaahay wuu ogyahay labadii isfahmi weyso. Suurad dhana dalaaq la dhaha, suurad guur la dhahay ma jirto. Suurad maanta qur-aankaas galay zawaaj la dhahay ma jirto, laakiin suurad dalaaq la dhahay jirto. Furiin ma taqaana sababta walaa gabadhaan
Suurad zawaajka maxaa?
Suurad zawaaj magaceed aha ma jirto.
Magaceed yaa laakiin way ku jirtaa suuradaha zawaajka.
Maya, way ka buuxaan in la isguursado qofkii awoodo
Way ka buuxaan, aayado badanaa ka hadlaaya zawaajka.
Maya, guurku wuu fiican yahay, way wanaagsan tahay, xasilooni, laakiin suurad la dhahayo magaceeda sida talaaq way jirtaa, laakiin ma jirto suurad guur ee zawaaj. Marka Ilaahay wuxuu sameeyey
Ee, suurta dalaaqa maxaa loo soo dejiyey ma taqaanaa horta?
Suurad talaaqdii labadii isfahmaysa inay kala tagaan.
Loo waxaa la soo dejiyey xilligii asxaabadii gabdho waxaa jireen nimanka ku dhibanaayeen, ma fahamta?
Ha, may sabab
Oo nimankana laga tegaynin.
Ha, hal aayad Hal aayad.
Sababtaasaa loo soo dejiyey. Naaga nimankooda ku qanacsanayn.
Aayad ma jirin oo
Oo ninkiina iska haysto dee gabadhii asaga keligiisaa jecel jecel hal dhinaca waaye. Gabadhii ninka ma rabto inay la joogto, la noolaato. Adaan dacwadii rasuulku waa ku badatay calayhi salaatu wasalaam.
Taas wax walbo laisku qabsado ama wax walbo shaki galo waxaa soo degto aayad, ma fahanti? Marka waa saas.
Hadda Aayad ma soo degaysa markaasay ahayd, hadda way dhamaatay.
Hadda Ilaahay wuu dhamaystiray.
Hadda wax kasta waa naloo kaamilay.
Ilaahay Ilaahay alyawma akmaltu lakum diinakum mar
Hadda laakiin Maxamedow, wiilka hooyadiisa gabadhan wixii sababta ugu diidayso ma taqaanin horta?
Ha.
Aniga hooya ahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Markaa hooyo tahay, ilmahaaga qofka dhib u geystay kuma aaminaysid.
Si fiican.
Bas ninkan aakhiru kasoo laabtay, ma ogtahay horta? Ninkan xiniin dhan iyo hal xiniin dhana ibra ah hadda hal xiniin waa shaqo gabta, ma fahan?
Si fiican.
Asagaana life ku sheegayo, wuxuu dhaha xiniin ayaaba baaba'sanba.
Asi maa dhahay?
Xiniyuhuna waa muhiim, waa laga dhiman karaa hataa. Asaga Haa, life ku ka sheegayo maalin asoo life ku jira, haa, uu dhahaya xiniin aa si xun wax iiga gaareen labada xiniyood mida aa tacab qaliinaan galaha uu dhahay, ma fahanti?
Ma maqlin. Haye. Haye, wacalaykum salaam. Haye, muxuu dhahay marka?
Gacanta markaasayti qaliinu galaya uu dhahayo, madhaamaahan qaliinkii ma ka baaqsaday, moogi daawo mu helay ofeed inte.
May qaliin ani waxaa ogaa gacanta gacanta jajabtay.
Kolay adiga markii ayaamihii Gacanta iyo Xiniintana waxaa la dhahaa jug weynaa kaa gaadhay.
Maayo.
Hataa Cabdikaafi yaa sheegaya, ma dhegaysanin?
Haye, muxuu dhahay? Ma maqlan gacanta, laakiin inay dhaawac.
Meesha Cabdikaafi hataa way ku jirtaa, YouTube hataa way ku jirtaa.
Okay.
Gacanta maa xiniyaha hatay dhaawaca weyn ka gaarsiisay naagta, ma fahantay?
Inna lillahi wa inna.
Ee iyada la iska tuntay ayaa kala jecel hadduu xiniyaha wax ka gaarsiiso.
Dee ayadu ma keliya naag wey, maxaa ninkan aniya mustaqbalkiisa.
Allahu akbar.
Labadan maashaashada saaran.
Horta waxaa inii sheeg
Ya.
Labadana maanta saarnay.
ninka Haa, ninkanayti marka hooyadaasi gabadha hadda dhahayso hooyadiis u hooyo u garguuro, waxaas hooyo mar ilmaheeda haddii la dhaawaco qofka siday ku aaminto wallaahi aad bay u adag tahay.
Haa
Way aragtay wiilkeedan
Ee nin iyo naag isjecel yaa kala celin kara waayahe.
Haas jeclaadaan laakiin hooyadu ma aaminayso.
Fikirkeyga ma ka dhiibi karnaa asxaabta?
Aniga hooyo soo ma yihi.
Haa.
Midda kale ninka naagta ninka iyo naagtu Maya maya u kaadi, ninka iyo naagtu ayagaa isjecel, ayagaa shal iswatay.
Qofkii hooyaha wuu fahmi karaa.
Naagtuna weligeed intay ninkeeda bugubugeysay baanan jirtay. Marka iyo fooraa hadday maaragtay ninkeeda ay xoogaa bugubugeysato.
Naag oo ninkeeda bugbugeynayso horta gabdhaha waxba inii sheegaa. Ninkaaga inaad gacan u qaado sharciga ku baneeya intuu yaallaa isha. Gabdhaha Soomaaliyeed.
Asagu inuu gacanta ii qaadayaa sharciga u baneeyey.
Labadaba waa qalad, ma jirto, labadaba ma jirto.
Shamso, midaan ogeyn baa jirta.
Labadaba waa khalad laakiinse
Shamso.
Haye.
Ayaa
Abaa jacaylka kamid tahay in laisbugubugeeyo, xoogaa la
Abaa midaan ogeynaa jirtaa maleynayaa.
Ya.
isceylceyrsado, jacaylka kamid tahay, waa qeyb jacaylka kamid ah.
Iga Iga tag ah. Nin hadduu i dilay inuu wallaahi nin i dilay ima jecla, eyga waa ka carara.
Suga suga suga. Suga, may may may.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Hal mar biriijkiisii
Waxaas dhan waa laga daran yahay. Waxa sheegaysa wax ka
Biriijkiisii.
Haye haye, ku soco ku soco bo.
daranaan ii hayaaye. Dhowr ma haysiine.
Biriijkiisa Haye.
Maxa buskud waa ku salaama saaxiib, horta dhammaantiin aad waa mahadsantihiin. Fikir leela marooya.
Salaha noo dambeysa cabsiyaad gelisay.
Laakiin anigu waxaan la
Ku socba.
Walaal, fikirka naftarkiisa xitaa cabsi cabsi waaye, ma fahante? Ya. Hal midaa jirto, meeshu jacayl ma yaalo, ma fahanteen? Soomaaliyaana la dhahaa anaga kheyra Jabaanka aan joojino. Meeshu jacayl ma jire, danaysiyaa jira, ma isla fahanne? Mideeda kale, dumarku hal midayna ogeyn. Micnaha waxaan rabaa dumarku inay hal mid fahmaanaa rabaa, hal midayna ogeyn baa jirta. Ninka ragga ah haweeneyda
Maraykanka Maraykanka ma u socotaa? Maraykanka, Maraykanka.
Maya maya abaay,
Sidaa dhamaysa.
Dabajiye.
laakiin maya maya maya, xoogaa waa kaa fikir duwanaa abaay, wax yaraan is dhegeysano.
Hal mar sugaa dhamaysa. Haye.
Dumarka hal mid aa ogeynaa jirta, Buskudow. Mar walbana inay raadiyaan, ka fekeraan inaysan rabin, laakiin maanta inay ogaadaan waaye.
Haye.
Wax ma qari kara anige.
Dabeecadaa kugu jirmaya Dhagaa kugu jirmaya, qarac qaracgaa yarusi.
Mii maqloosin miya, boowe?
Haa, hadda si fiican lagu maqlaa, maxaa tiri?
Haa, anigu fikirkayga waxa waaye wiil Soomaaliyeed iyo gabar isqabi jirin hadday diriraan ama dhaawac isu geystaan ama dhib isu geystaan, abadan walaa abadan, Carabtu waxay dhahaan mustaxiil waxyaabaha aan suuragalka ahayn.
Soo mari. Inta soo mar, geeskan soo mar.
Ma fahanteen? Gabadhan iyo wiilkan inta isdagaalay, dhaawac la gaarsiiyey, gacan la jebiyey, xaniyaha balaayo looga dhuftay, qalliin maray.
Weyne waay. Maxaa ii sheeg?
Waxaan aaminsanahay anigu 100% ee tahay fikir ahaan wiilasha Soomaalida in yar mooyaane 95% wax ma cafiyaan, waxna ma iloobaan. Haweeneydu maalintii ay qalad ka gasho hadday u soo laabato, gamar gaaban oo uga fadhiyaa. Wax ma iloobaan, waxna ma cafiyaan. Tusaale ahaan, haweenku qaabku Ilaahay u abuuray iyo ragga isku mid maaha. Haweenku markii qalad laga galo oo ninkeeda uu soo laabto oo cafis weydiisto, way naxariis badan yihiin dumarku. Waxay leedahay sax ninkaaga waaye, ilmahaaga aabahood waaye, yacni jiljileece yacni muujine iyo naxariis iyo kalgaceel waana loo dhashaa. Laakiin ninka ragga ah inuu gabadha dhibkii u aniga hadda maanta iga qora, maanta ma isla joognaa? Biritii maxay dhahda waa dhihi doontiin Cabdifataax gabadhan hadday ku laabato hadduuna dhulka la jarin, ya warka ani aan sheegayo waa been. Ragga Soomaaliyeed intooda badan 95-ka soo hara gabdhaha ma gamar gaabana uga fariistaan maalintay uur yeelato.
May birtii hal mid aan xuseeyaa, birtii hal mid adaa ku watee. Aniga wiilasha ama ragga intaan ka aqaan, maadaama aan ka mid ahay, aniga been kuu sheegi mahaye, 99.9% hadday dhib dhacaan laisku soo laabto, qofku wax iloow oo cafiye waa ragga. Dumarka maya, godley la galay haddii ku cafisa xataa maalintaas dagaashiga kugu soo qaaday. Taas waa ragga wax waa cafiyaan.
Abowe, waa ku fahmay fikirkaaga, ma xumaa, laakiin anigu arrinkan waxaa laga yaabaa dumarku intooda badan inaynu ku baraarugsaneyn, laakiin anigu waa ogahay. Waan ogaaday waxyaabaha siraha la ogaadayna kow ka tahay dumarkaynan ogeyn. Maantana gabdho walaalayaana daawanaya, dee runta laysu sheego iska fiican tahay. Waxaa waaye in aakhiro lama tagaayo mogta, intaan noolaa inay wax walba ogaadaan waaye. Marka maanta ma isla joognaa, Maxamed Buskudow aboowe?
Gabadhan iyo wiilkan hadday isku soo laabtaan ee 2 bil 3 bil kadib ay isla joogaan, waxaa aqaana male. Ninka ragga ah dhibka loo geystay ma iloobo. Tii laga jaro waa jecel. Jecel film jacayl ma jiro, wuu jilaa. Naagta inuu ka aarsado baa hooyadiisa soo hartay. Hooyadiis waxay tiri kuma laabanayso, waayo hooyadu waxyaaba annaga aanan ogeyn bay og tahay. Waalidku 1000 sanay kaa horeeyaan, adoon dhalanin bay adduunka ku nooleed. Markay leedahay naagta ka joog, maamadu hadalkeedu waa sax. Waxay og tahay labadan inayna isku waareen. Ma fahanta? Ragguna wax ma cafiyaane. Fikirka waa nii daaya, waad mahadsantihiin. Intaa yaraa inii sheegi rabe, wax mala qarin karaa ogtiina maleenaya.
Okay, Briti Briti waa mahadsan tahay. Sahraan ku xijina, Sahraan ku xigtay. Waxaa intaan siinin Intaan siinin, intaanan siinin, jeceyl ma jiraa tiri.
Mahadsanida boy.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, jeceyl in uu jiro, uu hal marna imaadaa, uuna sixirkana ka daran yahay. Jaceylka dhabtan haddaa runtu iska daldalan ma aha. Jacaylka dhabta ah hal qof uu ku imaado. Waxaa laga yaabaa dadka isjecel oo dhab isu jecel inaysan iscalfan. Gabdho badanaa jira, rag badanaa jira, gabaray dhab u jeclaayeen inay waayaan oo mid kale oo ay jeclaadeen guursanayaan, oo gabdho badanoo ilmo laga dhalay oo ayagana ilmo dhalaa jira. Laakiin jacaylka dhabtaa hal maruu imaadaa, wuu jira. Jacaylka ugu waalisanna dee runta in laisu sheegaa fiican. Mawadda waraxma gooshu ka imaada. Haddii qofka gooshiisa isfahantiin, weligaa ka hari maysa, waa daba soconay un. Hadda kuu sheegaa, waali waa ka daranya, waxba ma arkay, sida dameerkii oo kale waay. Dameerka ma aragtay? Tan naagta waa haraatina, waa haraatina, ilkay ka jiibin, waa dhiiga, waa socdaale idhidhidhidhidhid. Sariirtaas qofka isfahantiin, wallaahi kun naagood xataa inaad damcayn. Sahraay, soo dhowow. Jaceylkan meeshu ka imaaday.
Ha? Waa dhawaa buskudow, ma garat.
Xaqa lagama xishoodo mogta. Soomaali waa ha ka hadlin, ha yeelin aa lagu leeyahay. Wallaahi bilaa sariirtu ka imaada. Sahra, ku soco.
Horta jacaylba haddaad maqashidba waaba halkaaba. Cunto layskuma jeclaado, hadalla layskuma jeclaado. Jacaylka dhabtaa meeshuu ka yimaado dagaalka gala waa.
Waataa Muniira xataa soo qoslaysa. Allahu akbar. War soco.
Dagaalka Naarsa waarso baa horta jacaylku ka bilowdaa, ma garat?
Wakaa.
Jacayl aan halkaa ka bilaabana meel kale adduunka TikTok 24 sac waa layskala hadlaa, waa layskala sheekaystaa. Qof qof jecel weligaa ma aragt?
Wakaasa.
No telefoon waa layskala hadlaa, layska shukaansadaa. Qof ku jecel ma aragtay? No. Jacaylka wuxuu ka bilowdaa ehelbeed.
Wakaa.
Ma garatay? Ninka iyo naagtuna dadka qaarba sibay ayagoo isjecel baa dadka qaar waxay yaqaaniin wax gacan qaad la dhaho, qubta iyo qacda ka helaan. Qaac qub qaac, casirkii waa laisdilaa, duurkii waa laisdilaa, haddana waa la isjecel yahay.
Fiican.
So that is not any problem. Ninkan iyo gabadhan aaday isku jecel yihiin. Waxaanu leenahay oo hawada u marinaa, jacaylkiinu ha waaro, laakiin gacan qaadka joojiya. Odagu hadduu xaniinta wax ka noqdana, dee odagaaga jajafo, xabasoodo u mariyo oo dhakhtar geyso, odagaaga jajafaan leenahay gabadha. Wahaada waa salaam. Warkii wuu isku dhammaado.
Xabasowdadu ma sheekhul kulli meel walba marmarin.
Haa, meel kasta waa la marinaya. Xabasoodo waa daawo.
Dee sankaan ku
Xabasoodo ha marsato, malmal ha marsato, dhakhtar ha u geysato, waxeeda ha jajafato. Hadday waxeedu ka waxaysmaan iyo hadday u waxaysmaan iyo hadday u hagaagaan iyo hadday ka xumaadaan, waa waxeedii ayadaa leele. Hadday orgigeeda iska tunto, orgi intee ka doonanaya? Iyada le, iyada le waay. Asagana meel maba aadayaba. Hadday xaggaas cillad ka soo gasho, ayada le shar iyo khayr wixii ayada le ku koobaa. Sababto tahay xoolo uu la baxaba ma haysto haddii xaggaa laga tumay. Marka ayada le Ayada le sheekadu ku kooban taha.
Waka arag arag. Arag. Laantaydii hore xataa waa taa meesha ku jirto, waxay soo qorayso waa taa Maniiray.
Haa.
Waa la adigu waa la tay. Waxay tiri, saaxib Buskut, waa mahadsan tahay. Maxay tahay?
Haa.
Jaceylka qariibtu ka yimaadaan. Ina
Waa runteed, waa runteed.
Aamu, aamu, aamu.
Muniira, wallaahi runteed weeyaan.
Waxa ibaday, waxa ibartaa ka weyne. Aamu bis, meesha ku ekay lagugu dhufo.
Haa.
Soomaaligiina baratay, Soomaaligiina baratay. Ha, marka hore waxaa Soomaali ma aqaan, Soomaali ma aqaan.
Haa.
Adigu ma aye.
Haa.
Bal gabadha kalena sii bal Muniiraha Soomaaliga nagu baratay. Hay, maxaa tiri Saaray?
Marka waxa weeyaan jacaylku wax jira weeyaan. Jacaylkuna meeshu uskunka jacaylka iyo meeshu ka ayraboorka uu ka duulo waxa weeyaan hadaabeed. Ma garatay?
War jeceyl dhaba markii dadkan oo mugdiga ilmaha isaga dhalayo, jeceyl kuma imaado mugdiga. Xalaal iftiina laquutaay, halays arko iftiinka. Adaa ku waalanay qofte. Ha, iftiinka layrka hala shito oo bana maalintii hala adeegto. Hayta waxaan un dad oo cadow isku oo kale, colkii oo kale, Jubbaland waa dagaalka ka socda oo kale, mugdigun la isu galay. Maxay tahay mugdiga? Hala jooji.
Ha, markaas islaan walba ku leedahay ninka ima jeclo, nin walba uu ku leeyahay naagtu ima jeclo. Mugdi is bullshit. Caddaan
Buskuda waxaa mar hore u dambeysay, waxaa mar hore u dambeysay. Adiga laftaaga inaad dambeysaa u malaysaa, ma garat?
Maya. Maya, anigu ma dambeeya, anigu waadan iga warhaynin, ma dambeeye.
Waxa weeyaan mugdi waxaa goormaa u dambeysay? Goormaa war meeshaan waxaan ku leeyahay nolol nooc nooca xataa guriga lagu xiraa hadda, ma garata? Qolka jiifka ilaahay sirtiisa ma kashifo.
Leer hadda waxaa yimid islaantii oo madow, hadday kaa madowda xataa xoogaa waa lagu shida, markaasay kaajal u ekaan, ma fahamtid?
Haa, qolol oo waxaa yimid baala xataa wareegayo oo maaragtay adduunka maaragtay oo kalaro nooca lahoo waddanku dhisaa u kala gedinaya. Marka waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarakallah, wiilka iyo gabadha way isjecel yihiin, dad qurux badan oo isjecel weeye.
Waxyaabaha jecelka kordhina
Ilaahay bagooda burcadaha isku mariyo. Waxaan leenahay layfkiina leef hagaagsan, gurigiina guri nagi guulow ka yeel.
Waxyaabaha jecelka kordhiyana talada idinku darsanaya waxay tahay, maadaama oday soo jabay aan ahay, qolka jiifka oo dhan miraayadaha laga wada dhigo. Ha, meel walba la arko. Ha, waxaan oo derbiyadan is eega miraayad afarta dhinac laga dhigo.
Buskuda horta jimcadii dhaweed horta xaggee baad aaday? Annagoo kooxa ku sugana waxaa la buskud jimcadan isagaa dadka jajafi jiray, xaggee buu aaday? Marka jimcadoo dhan horta waa ku sugaynay, waad noo goysay laakiin.
Anigu meel ma aado, gurigeygaan iska fadhiyey, meeshaasaan iska joogaa. Jimcadii hadda wardiyaan ku aruuray, waa iska wardiyay, waa iska cibaadaystay hadda. Ha, waa aruuray uunsi yaroon 2 cisho aan wadwaday, xataa tuuray kii lagu dabqaadkii aan iga jabay baad.
Haye, marka jimcadii dhaweed waa sariirtaa ku urudha.
Dabqaad kalena ma dalbanno, waaba waa taa islaantii na bartay meelaha ka meesha kusoo qoslaysa hoos lagugu dhufay balaayaadna bartay.
Me Manira waxa waaye Mariro, Maniro soo noqo, dubaashi soo noqo, you come back.
Waata waxa soo qoraysa waka Soomaaligii baratay mujeedaa. Waka waa ma fahat, adigu waxaad i bartay baa ka weyn yaa saaxiib. Qoraalka.
Yaa abbaay, ka waran hee, maasha Allah tabaarakallah.
Ani ayada sidii ani ayada sidii
You come back insha oo Maniro Maniro hadda markay baxdo uur ma lahayno.
Adiguna waxaan loo joogina iska gashaa, howlan hawshaad ahaynaad iska gashaa dawaqdi. Adiga xaajiga maa kaa maqan? Ma xalay laguma jimcayn?
Ma iyaabaha dhow hawsheedu cirkaasay maraysa, hayla yaabinina.
Waa haye, waxaan waxa dhawa naag ilbaxoo iftiinka ku adeegataa iska dhigaysa hadda waa kaa.
Ha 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 ha, maasha Allah.
Ma soo qarxisay?
Maasha Allah.
Waxaad i bartay baa ka weyn waa kaa.
Biskit mark ani biskit hawliis maxaa u gashay? Waa kaas kugu soo kala qabtay, maxaa kuu geystay anaga bandhaa
Buskud waxa weeyaan nimasoo jimcada la isku ogaa, maanta sabtidu laakiin ka dhiga shal miisi gareeyi.
Jacaylka inuu waali yahay waa ka waxaa ku ogaan waa taa islaantii Maniira eed diyaaraddii xawashidoo kale aan isku kormeeraysanayno TikTokii. Yaa.
Labadiina baa isjeceshiina in adeer oo caadi iska dhig.
Meesha waxaa waa ilmaha jooga lama kala haray kori hoose.
Ninka Ha ha, laba wax isku dhashay kama kala tagaane.
Iyo weliba qaar kaloo badan ahaa.
Fasalkii waa la
Waxaa kuu sheegaa ee biskidow.
Uunsi iyo romantic iyo balaayo haddii ay maqasho iska soo hadlo.
In adeerow. In adeerow, gabadha hadda ee dhehaysa maara maxay ahayd hadalkii adaab laakiin dhamaystirayba. Aniga jacaylka banaanka ah ma aaminsani, ma fahanti?
Jacaylka banaanka maxaa la lahaa?
Nin oo nin la shushukaansanaya waa ku jeclahay bebi indhahan kaa arkaa, waxaas ma aaminsani ani.
Kee aaminsan tahay? Meeshani waa waxaa la lahaa no isha ka fartaa la waxba lama sarbeebo.
Ani jacayl waxaa aaminsanahay bacda zawaaj.
Ah, guurka kadib.
Ah, marka la isguursado.
Haye.
Kaasa aaminsanaa, ma fahamtay?
Maxaa kordhiya?
Kaas la aaminsan, inta kale maba aamino.
Okay, jacaylka lamaanaha maxaa Jacaylka lamaanaha maxaa kordhiya isleeda marka oo kor u qaado?
Inta kale isma dhiibo saaxib. Jacaylka lamaanaha waxaa kor u qaado isu dhimrin, ixtiraam, isfahan. Yacni haddii qofkan qofka kale qalad uu ka galo, inuu qaladkiisa asagoo aan ku qaylinaynin si tartiiba u saxo, inuu maaragtay inuu naxariis tuso, yacni inuu mar walba uu u jilicsanaado, ma fahantay? Siiba nimanka inay gabadha u jilicsanaadaan markasto. Gabdhuhu masaakiin waaye, ninka u jilicsan gabdhaha masaakiin waaye. Inaadari mudgaas ninka u jilicsan oo maaragtay.
Meelo waa iska habule, iska u dulqaatata, iska haysto odaygaa ka maqnay.
Ninka u jilicsan oo u naxariisto gabdhaha ma ilaabaan, ma fahanti?
Wallahi beentaa, intuu Maahir joogo meel lagu kala
Haa.
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa
Halkii ugu muhiimsanaa ka tagtay Shamsay, adiga waa isdabaalin.
Ee waa ifoobeysaa, dhegeysada hoosaa filanba kaaga socotaa. Maniiraa soo kor dumaashay.
May soo kori maysa.
Kaalay dumaash.
Hadda maahane waa hadda.
Marka Marka waxaan kuu sheegayaa isu dhimrin kow, number one, horta gabadha, ninka horta gabadha inuu u naxariisto, naxariis u sameeyo.
Si fiican.
Ma fahantay? Tan kale dee afaar attentionka taas waa hawl iska caadi, laakiin taas muhiimadeeda waxaa kasii weyn tan wada dhaqanka la dhaho. Markay labada qof ay wada dhaqmayaan, hawshii, hadday dhaqaalo tahay, hadday nafaqo tahay, hadday gabadhi markay xanuunsan tahay uur leedahay oo kaleeto, hadday umul tahay oo kaleeto, hadday murugaysan tahay oo kaleeto, ani gabadhaas wax ku yimaada haddaad la qaybsanaysid, farxadeeda farxadaada ay tahay, murugtaada murugta ay tahay, gacanta taagan tahay, mar walba aa u jilicsan tahay oo aad leedahay macaanto, gabadhaasi walaahi weligaa maku ilaabayso, ma fahanti? Oo intaa kale maqantiin hataa usoo xiisaysid.
Ayadan ayadan waa inay saas u samaysaa labada.
Marka Haa, iyadaa gabadhaha anaaba kush ani gabar aha moogtahay.
Si fiican.
Gabadha ninka sidaa u sameeyaan ku dhahay, 100 nin oo kaa dambeeya hadday guursato, adiga ay kaa tagta, hataa adiga booskii hore ku jirta qalbigeeda kaama tirmaayo. Aniga i aamin, ma fahamta Maxamedow? Laakiin ninka markuu gabadha ay xanaaqsan tahay asna la xanaaqo, marka ay wax si ka yihiin asna maartan oo yasa, ninka gabdhaha yasa, ninka maaragtay gabadhu aan ixtiraam badan siinaynin, ninka gabadha qalbigeeda ilaalinaynin, ninkaasi adigoo maarkin hortaa ay ku nacay, hortaa ay sanka kaa qabsana, markaasay ku leedahay uf, wax soo uraay maadiga, ma fahanta? Hadhow tal marka way ku seeta dheerayna, way ku fiifiirina, way ku fiifiir. Gabdhaha qaarar way boodaan markiiba, gabadha aqliga leh laakiin way kuu dhimrinay, way kuu dhimrinay, way kuu dhimrinay. Marka adiga dhadhaan inay tahay u fahantid oo adiga waxeeda ay yacnaha ay kaa tabanaysaba aada ahayn midka qancinaay, in adeera kabaha ay maqashay say kaaga tagto hataa ma kuu soo noqonayso. Midda kale Maxamed, waxaa ku darsataa qalbiga inuu muraayad yahay.
Qoraal Waxa lagu soo qoray waa ka arkay, adaa dhahay mugta soo kor.
Haa, muna.
Waxa lagu soo qoray mugid.
Aa, ujeeda.
Soo qabsan kaliya ku dhacday. Shamsa, adi wax dhan waa isdabaaline. Jaceylka waxaa waaye
Dhibala.
Gogashin hadday badato.
Dumaash maya.
Okay.
Gogasha le maa, wallahi Maxamedow, gogasha keligeed muhiimadda maa.
Maya.
Idinka gogashaa u malaysiin, gogasha waxaas maaha.
Anaga nimanaa
Muhiimadda wada dhaqanka kale. Adiga nin aa ahaatid, adiga haddaa meesha le kuu daran tahay, laakiin hadday fiiri naagta gogolay ku siisaa maanta dhan, maarkin marka u baahan tahay u yeerto way kuu timaadaa. Laakiin gabadhaas haddayna naftaada u roonayn, ayna ku dhaqaaleynaynin, masalan nin waxaa tahay gurigiisa ka cunteeyo, hadday cunto fiican ku siinaynin, waqtigaada maaragtay u baahan tahay oo kaleeto ay kugu buuqayso, oo guriga markaa soo gashid kiri isku dhaaftiin, waxaa u baahan tahay oo dhan aadan ka helaynin, ninku ma nasanayo, ma fahantay? Nin caloosha haddaa u buuxisid, sariirta aad ka adkaysid, makaa tagay, waa ogahay. Laakiinse haddana waxaa jirta waxyaalo badan oo ninka dhibsanayo yaa, oo gabadhu hadday gabar oo meel kasta taagan ay tahay, war badan tahay, gurigeeda ay fadhiisanaynin, ilmaha iskaga tagto, ninka daryeel siinaynin, cunto fiican siinaynin, sariir kaligeed ninkuma istaago. In adeer sariir haddii lagu istaagayo boqolaal iskala dhigaa loo joogi lahaa, ma fahanti?
Iskala dhig maaha, waxa in laisku fahmaa laga dar. Waxa adi ani meesha ka hadlaya ma fahmaysid. Islaan walba Ariga waa isfuula, ariga waa isfuulaa mugta, laakiin waxa isfahankaa la isfahanka haddaa isku fahantiin, aad meesha markaa isku fahantiin, everything will, waxa waaye wax walba okay.
Haa, waa ku fahmaya.
Isfahanka wax ma fahmin, waxaan ma aha isfuulid maanta.
Maxaa socda? Maxaa socda? Buskuda waa idin salaama.
Maanta waa islaantii Miss Usi eed iyo xaaji islaayey waa kaa isu soo laabtay. Kaas baa laga iyo jacaylka waxyaabaha kordhiya.
Dadki Dadki warka ka tagay ka waran Biskudo?
Maasha Allah.
Ani hal maalin ka soo hadlin, dadaa war badan ka tagay.
Horta Buskudow, gabadhaan iyo wiilkan, wiilku iyo gabadhan aniga horey waa u fiirfiiriyey. Horta Allah isku barakeeya reerka cusub oo isku soo laabtay.
Aamiin.
Wiilkan hadda ani fiiriyey gabadha markuu fiidiyooda hore la duubay la noolaa, waa narcissistic.
Wiilka?
Wiilka.
Haye.
Narcissistigana say wax u qasayaan markii laga tago, waxay dhahaan oohin iyo jacaylkii iyo waxay soo celiyaan ileen qofkii sibalaayiga u ah hadduu ka tegay ma noolaan karee.
Si fiican.
Marka wiilkan personality disorderka narcissistiga aniga ka arkay koley, I don't know Soomaalida kalena say u arkeen, ma fahanta?
Haye.
In iyaga la ceeriyo ma jeclo, waxay jecel yihiin ayaga say supply qofku ugu yihiin inay supply kala raadsadaan, laakiin intuu qofku haddii laga tagana way iswaalaan dee, jacaylkii bay soo celiyaan, love bombkii waa wareey, cirkay ka dhacda, dhulkay ka dhacda, ma noolaan karo, mindi baan isgelinayaa, ceel ceel baan isku ridayaa, ma fahanta?
Si fiican. Si fiican.
Marka Allaha isku barakeeyaan leenahay.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Yacni maxaa ku aragtay narcissist inuu yahay?
Marka waxaa
Maxaa ku caddaynay?
Ee narcissistiga waxyaalo badanaa jiro, because gabadha kowdii markay isla joogeen si uu u bahdili jiray layfafka dhexdiisa, ma fahanta?
Haye.
Marka behind closed doorna wax badan baa ka socday, ma fahanta? Hadduu public saas ugu bahdilayo.
Si fiican.
Laakiin hadda Alla wuu isku barakeeyey, way isku soo noqdeen. Waxaan leenahay reerkii lagu nasto oo lagu nagaado miyay wixii la dhihi jiray?
Haa, wada jiree nabadgala.
Wada jiree nabadgala, Allahayow ka yeel. Soomaalida hortooda ha ogaadaano.
Intay Social media joogaan laakiin ma wada jiri doonaan, waana arki doontaa hadday ka baxaan, ma ogi.
Adiga waxaa
Social media ani waa nacay.
Adiga waxa oo positive u sheeg reerka hadda way isku soo laabteen iyo haddana isun is cabina isdilina.
So, maya, social media ha iskaga tagaan. Taasaa ka wadaa.
Social media Shamsay, horta taas waa kasoo horjeedaa. Meeshaan we need drama. Adi xataa xaajigaaga inaa keentid, aan beri aan kusoo dhaweyno, markaad isku yaacdaanna.
Aniga xaajigayga yaahude.
Aan rabnaa Agada adiga Shamsay
Hadda TikToka Soomaalida waaba laga xirayaa baa la yiri, ma maqasheen?
Walaa inaa dhihin dambe aniga qaba keenay TikTok.
War aniga 10 sana social media dhex taagnaayoon lahaa waxani waa been, fiyoorahan la wada waa been, hadiidahan la wada waa been, jecelkan la jilaya waa been, kaamirad gadaashiis waa la islaayaa. Saa u wadi u wadi u waday oo u waday oo social media noloshaada ha keeni, ninkaaga ha keeni, xaaska ha keeni aan u lahaa, anoo fiyoori uunsi la dhex taagan baan is arkay. Haye.
Adiga ma arkinay natiijadiisa ma arkinoy adina. Waa haysaa natiijadiisa.
Maya, anoo la dhex taagan. Maya, anoo la dhex taagana arkay waa kaa meesha, ma fahanti?
Because
Ooba dadkiiba oo iga horreeyey Dhegeysee, dadki iga horreeyey hortay ku jirayba waa dhaafay.
Horta horta fiiri.
Anigu laba waxaan dhaafay, laba tallaabaan dhaafay, diyaarad baan fuulay oo waxaan fuulay bas oo waxaan fuulay tareen, balaayo oo beledaan maray oo dhar isku nooc nooc baa xiran, dhar cad baa, surwaal cad weligay xiran xataa soo iibsadaani. Mawaalintaadi meesha waa lagu
Horta buskidow, dadka qaarkii waxay aaminsan fiir rasuulka wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam dadka khilaafo waxay dhahaan dad ala cayn xaq waay, ma fahantay?
Walaal waa shamsaay marka marka waxaani wax imaanaya.
Caynul xaq weeyaan, cisho way jirtaa, rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaan iska dhawooyana ma aha.
Marka
Maya, isha way
hadda ku
Adiga maanta waxaa laga yaabaa gurigaaga gurigaaga maanta hadduu kuu qarsoonaan lahaa.
jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa isha way jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa social Waxaa social media lagu wado dhan baa fake ah. Fake ma taqaanaa?
Maya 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 Dadna feegay keenaan.
Wallahi fake maaha wallahi. Wallahi horta Hal mida kuu sheegaa, gabadha fake dhaantee baa horta.
Ani waay bus.
Wallaahi oo bilaahi hal ma dhegeyso.
Dadna feegay keenaan, dadna run ay keenaan.
May nolosha social media lamaanaha isqabo, wallaahi oo bilaahi ani ma ogi dad kale, ani waa soo arkay. Ani anoo lamaana la galay iyo anoo la galin waa arkay. Ani dad kale ma ogi, laakiin ani waxaan 100% hubaa midda aniga aan ku jiray inaysan fake ahayn, laakiin waqti uu dhammaaday. Wallaahi aan ku dhahay, haddaa been sheegay waa kaa islaanta meelaha joogta ma ahayn fake.
Nolol Maxamedow Maxamedow Maxamed fiiri.
Ani maba aqaan jiilin haddii lama arko. Ani 2 maalin wax ma jiili karin, iska dhaaf dhowr 2 sano, 3 sane, laba maalin
Horta
Absolutely haa.
ma samayn.
mawduuca saaka laga hadlayo ma ninkii gabadhii wiilka dadka aan weli isguursan baa maxay tahay fahansiin?
Iyo mawduuc waa un jacayl in lamaano un waxaan uu islagu yimi mawduuc maanta waa ha socoto ha inkastoo labadaas
Adiga
Meesha
laga hadlayo.
laftirkaaga
gaarta ka qabo.
Adi laftirkaaga indho Muniiro soo ceshanayaa leedahay, Ilaahay
Biscuit iyo Shamsi Mursal saacad kulligiinaba.
Aa ka qaadayna adeer, soo dhawo.
idinku barakeeyo.
Dee haddaan soo ceshtana waa kuwa la soo celinaya.